Daawade, goobaha taariikhiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland maxaad ka taqaanaa? Muqbaahiyaha Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu barnaamijkan diiradda ku saarayaa goobo la yaab leh oo laga yaabaa inaad maqashay laakiinse aanad hore u arag oo ku yaala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulkii awowyaasha, aasaarta, barwaaqada iyo dalxiiska koobsaday ayaa barnaamijkan qayb weyn ka noqon doona. Waatee buurta buuraha ka duwan, buurtaasi oo laga yaabaa inaad sheeko ku maqashay amabase xusuustii duruustii dugsiga hoose dhexe aad ku soo barateen in badan oo idinka mid aha, balse aanaydin weli hore u tegin amaba aydan arag. Daawadayaal, goobo fara badan oo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ku caana ayaa barnaamijkan aad kala socon doontaan. Qaybtiisa hore waxa aad ku daawan doontaan gobolka Sanaag, qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan gobolada Saaxil iyo Maroodi Jeex, goobo ku yaala oo dalxiiska iyo dhulbeereedkaba ku habboon. Balse intaynan goobahaasi gaadhin iyo goboladaasi, aynu barnaamijkan ku eegno gobolka Sanaag iyo meelahaasi kala duwan ee aynu soo sheegnay. Somaliland waxa ay leedahay goobo tiro badan oo istaraatiijiya muhiimna u ah dhanka dalxiiska. Goobaha dalxiiska caanka ku ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan waxa ay leeyihiin meelo ku habboon in lagu dalxiiso. Sidoo kale waxaa iyana jira goobo taariikh ahaan caan ah oo guud ahaan caalamka, gaar ahaana gobolka Geeska Afrika, marka loo eego taariikhda ku duugan iyo fac ahaan muddada ay jiraan. Goobaha dalxiiska iyo daawashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isugu jira jasiirado, berri, buuraley iyo dooxooyin durdur ah oo ku kala yaala guud ahaanba gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay. Goobaha dalxiisku waxa ay muhiimad weyn u leeyihiin guud ahaanba dalxiisayaasha gudaha dalka jooga iyo kuwa dibadda ka yimaada, iyagoo door bidaya booqashada bilicda iyo jawiga ku habboon dalxiiska, kuwaasi oo dhaqaalena soo geliya dalka. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay si aada ugu baraarugeen in ay ku dalxiisaan goobaha kala duwan ee ku habboon dalxiiska ee kor aynu kusoo sheegnay. Xukuumadihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mid waliba waxa ay ku dadaalaysay inay dayactir ku samayso goobaha dalxiiska loo tago, iyaga oo dib u habeyn ku wada wakhtigan goobaha qaarkood, gaar ahaana dhanka wadooyinka taga goobahaasi dalxiiska. Daawadayaal, safarkayaga waxaanu ugu kicitimaynaa goobaha kale ah Laasgeel oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, Bixinduule oo degmo ahaan ka tirsan degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Sidoo kale barnaamijku waxa uu socdaalkiisa ku mari doonaa degmada Ceerigaabo, degmada Maydh, Buurta Daalo, Buurta Jasiiradda Rabshiga, Midhisho, Shumux Shumux, Xamaas iyo qaar ka mida dooxooyinka durdurka ah ee ku teedsan buuraleyda gobolka Sanaag. Barnaamijka waxaanu diiradda ku saaraynaa kuna soo gudbinaynaa dalxiiska, taariikhda iyo waxyaabahay caanka ku yihiin goobaha aynu kor ku soo sheegnay iyo juquraafi ahaan muhiimadda ay u leeyihiin dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku bilowno micnaha Sanaag amaba magaca Sanaag. Waxa ay Soomaalidu u taqaanaa amaba ku fasiraan laabad amaba leexsin, tusaale ahaan cidhifka ama qar ama meel buure ay ku dhammaato. Waxaana inta badan isticmaala odhaahdan Soomaalida xoolo dhaqatada ah. Gobolka Sanaag ayaa waxa uu leeyahay kala duwanaansho dhuleed iyo mid cimilo. Dhanka dhulka waxaa ka muuqda inuu kala duwan yahay deegaan ahaan dhanka juquraafiga, sida taagga amaba buuro sare, silsilada Caalmadow oo ay ku yaalaan buuraha u dhaadheer sida buurta Surad iyo Daalo oo aada caan uga ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Goobahan ayaa ah meelo ku wanaagsan daawashada. Gobolka Sanaag ayaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay goobaha ugu wanaagsan dhaqmaadka xoolaha, wax soo saarka dalagga beeraha, kalluumaysiga, beenyada iyo xabkaha. Gobolka Sanaag waxa uu leeyahay taariikh aada u fac weyn.
Gobolka Sanaag sooyaalkiisa taariikheed, xeebihiisa, hawadiisa, buurihiisa, bannaankiisa, dooxooyinkiisa, tugagiisa, dhirtiisa, macdantiisa, dhagxaantiisa, xoolihiisa, shimbirihiisa, ugaadhiisa, waxaasoo dhan buu ka hadlayaa. Wuxuu ka bilaabayaa taariikhdu waynoo musbaax maanka caawima. Taariikhdu waa faynuuska aynu ku gudaynaa oo kale. Taariikhdu waynoo misbaax maanka caawima. Adoo mala gudayaad yiqiin marar ku gaadhaa. Makaankaaga waa inaad taqaanaa meelba waxa yaal. Dalka wax ugu mudan Ceerigaab uguna muuq dheer. Waa Maakhir koostii la degay maran la koobayn. Jamhuuriyaddu meel shaabahda iyo male mataalkeed. Madxafkii dadkii hore dhigay iyo madhixii baa yaal. Waa dhulkii aasaarta la dhigay weeye. Malaha taalooyinkaad aqala moodaysid meelihii kinsiga lagu qarshay maangadee tahay. Muuqooda qaar baad axraam ugu maraysaa. Taalooyinka iyo maalahu waxa weeyaan wuxuuba waa xabaalo dhagxaan ka samaysan oo sidii taalooyinka loo dhisay oo intii aan la develop garayn oo xadaaraddu aanay ahraamta waa dhulkay kasii bilaabantay xadaaradan, maxay atay xabaalaha iyo taalooyinka iyo maalaha gowdha. Araweelo meeshay degtay iyo mulugii geelweytay iyo waxa macaasiir ku jira moodkii la haleeyey waa aathaar macaasiirtu. Madigaan qusuurtay dhiseen waa macruuf weli. Madigaan waad garanaysaa. Madoono iyo good qoranaa mid ninkii maraba yaaba oo Ceel Afweyn. Maageerka waa taa daryeele maaga la arkaa oo waddadan gudmo biyacas qabatay ku taala.
Waxaad gobolka ku arki kartaa aasaar ama baraadad muujinaya taariikhda soo jireenka ah ee deegaankan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qabuuro, dhismayaal hore, dhagxaan la xardhay iyo caadooyin la yaab leh. Gobolkani Sanaag waxa uu guud ahaanba badka Jamhuuriyadda Somaliland ka noqonaya 38%, kaasi oo muujinaya inuu yahay gobolka ugu baaxadda weyn amaba ugu ballaadhan marka laga eegayo juquraafi ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka uu ku yaalo. Magaalada Ceerigaabo waxaa la degay sanadkii 1926-kii, xilligaasi oo cariishadii ugu horreeyey laga dhisay. Manay jirin magaalo ka sokaysay magaalo xeebeedda Maydh, sidoo kale Xiis iyo Xarshow, Laas Qoray. Wakhtiyadii ka horreeyey waa la degi jiray Ceerigaabo, laakiin ma ay ahayn magaalo caan ah oo bulshadu isla taqaano. Nolosha dadka ku noolaa wakhtigaasi waxa ay ku tiirsanayd cad iyo caano.
Waxaa tix iyo tiraabba lagu muujiyey qiimaha quruxda iyo muhiimadda ay leedahay buurta Daalo.
Muntasaxa Marsiya Daalo waa lagu murqaamaa. Mayay baa ka da'a goora tahay midayga jiilaal. Jiilaalku waa November, December, January 15-keeda hore. Marka waqtigaasaa roob ka da'a. Ayuu roob ka da'a oo roobkii oo kaa hooseeya adigoo taagan dhulka dushiisii ayaad roobkii oo kaa hooseeya hoos u eegeysaa. Mayay baa ka da'a goora tahay midayga jiilaal. Daruurta oo majaha soo rogtay iyo waqida mayl gaadhay sida mawjad iyo doonyahay marar isjiidhaan. Dhirtaa qaarba midab leeyahay iyo man iyo awraaq kalariskan kala jaadjaadkaa. Maawarid in lagu daadiyaad udugga moodda. Min aroos sidaas soo gashay iyo mawlidkii nebiga miskii baa ka ura kaynta kaymihii iyo malafka geedaha. Shimbiraha mukhtalifka u ciya ee cadad milyuun gaadha oo midabka kala gooniya. Shimbiraha mukhtalifka u ciya ee midaba hees qaado oo midabka kala gooniya cadad milyuun gaadha. Mawd iyo siyaxad ardiya macallin mooda. Carruur in qur-aanka lagu barayo ay subcinayso baad u qaadataa markaad aragtid.
Daalo waxay ku taallaa buuraleyda jihada waqooyi ee magaalada Ceerigaabo, waxaanay u jirtaa masaafo dhan 20 kilomitir magaalada. Waxaa taga jidka isku xidha magaalada Maydh iyo Ceerigaabo ee dawga Tabca. Daalo waxay leedahay jawi iyo dabeecad badiba ay yar tahay deegaanada koobsada, quruxda dhirta kala jaadjaadka ah ee sameeya midabada kala duwan, ciida shimbiraha iyo codadka ay sameynayaan oo saameyn ku yeelan kara dareenka deganaanshaha ruuxda ee qofka ibni aadanka ah ee booqda. Daalo waxaa ku yaala goobo dalxiisayaashu ay aada u xiiseeyaan. Daalo waxay leedahay biyo dhacyo dabiici ah oo kasoo baxaya laagaga sare ee buurta, iyaga oo kusoo dhacaya daafta amaba salka hoose ee buurta. Waxa kale oo indhahaagu qabanayaan marka aad Daalo dhex joogto taalada lagu xasuusto amaba halkii ay ku nasatay boqoradii Arlawiilo amaba Araweelo, hadba sidaad u taqaanaan, taasi oo ragguna dhagax ku tuuraan, dumarkuna caleemo qoyan ay dhigaan, taasi oo muujinaysa kala duwanaanshaha jacaylka iyo nacaybka ay u hayaan labka iyo dhadiga halkaasi soo booqda. Marka aad buurta Daalo joogto, waxaa kaa hooseynaya oo aad arkaysaa daruuraha dherarka ay buurtani joogga dhulka ka sarreyso awgeede. Halkan aanu maanta joognaa waa Daalo oo aad wax badan maqasheen amaba aad ka daawateen muuqbaahiyayaasha dalka, qaarkiina laga yaabo inaad booqateen. Marka dhulka quruxdiisa lasoo qaado, waa meesha ugu quruxda badan, waana meesha ugu roob helka badan guud ahaanba geyiga Soomaalidu ay degto. Daalo waa goobaha ku habboon dalxiiska ee qof waliba janto inuu mar uun jaanta soo saaro, dhaayihiisana uu ku soo arko. Gu iyo jiilaal geedkeeda caleentiisu kama engego, baarkiisana manka iyo ubaxu kama dhaco. Daalo 5000 oo fiit bay qiyaastii seemaalka badda ka sarreysa. 30 mayl oo keliya bay Maydh oo badda cas xilligeeda ku taala koonfur kaga beegan tahay. Dhirta faraha badan ee aad u jeedaan waxaa ka mid ah geedka dayibka loo yaqaano oo looxa laga sameeyo, islamarkaasina buuraleyda Sanaag ay caan ku tahay. Waxaa jira geedo kaloo aad u tiro badan oo dunidaba gabaabsi ku ah waqti xaadirkan la joogo.
Badda xeeligeeda waxaa inooga muuqda Maydho oo magaalooyinka dalkeena ugu faca weyn ay ka mid tahay. Geesta galbeedka haddii aan u jeedsano, waxay indhaheenu qabanayaan buurta Surad figteeda oo ah barta dhulkeena ugu jooga dheer. Sidaasi darteed waxa aynu mar ka wada boganaynaa barta dhulka ugu jooga dheer iyo halka ugu hooseysa oo mar qudha dhaayaheenu qabanayaan, waana waxa u gaarka ah buurta Daalo.
Waa meel malka ah oo biyo iyo buur madooba leh. Marmar weeye dhagaxeedu iyo muunad gooniya. Mi'aad dooxaa bay leedahay oo midho ka beermaan. Muntasaha mandarka iyo jamaalkaad Lubnaan ugu malaysaa. Mandarka iyo jamaalka baad Lubnaan ugu malaysaa. Manaakha iyo hawada waxay ka tahay Mawsilka Ciraaq. Kolkaad madaxa suuradee tagtay iyo meesha ugu taagan badda waxa maraayoo dhan baa kuu muraayada.
Deegaamada Xamaas iyo Shumux Shumux oo dhanka waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina u jira masaafo dhan 35 kilomitir, ayaa ah deegaano isaga mid a dhanka dabeecadda dhuleed, sida buuraha iyo biyodhacyada iyo beeraha. Waxaanay caan ku yihiin deegaanadaasi beeraha.
Halka waa Xamaas baa la yidhaahdaa. Marka tuulo tuulana waa tahay, degaankeeduna waa ballaadhan yahay, beeraleyna waa tahay. Laakiin khusuusan waxa la taariikhdeeda hore markaad raacdid, halkan waxaanu degnay 30kii, 1930kii baanu halka beeraha ugu horreeya ka bilaabanay. Biyaha kinaalada waxaanu ka soo qabsannay ee laga bilaabay dhul xorfada ah baa markii hore lagala soo baxay. Alxamdulilah, maanta waa quwad badan yihiinoo dhowr meelood oo kinaala bay nooga soconayaan. Beeraleyda tiradeeda markaan sheego, beeruhu waa 86 beerood oo biyuhu ku soconayaan oo wiyeerka ah. Biyahaasu marra ma go'aan, gu iyo jiilaal waa isleegyihiin, jiilaalkiibayba sii farabataan beeru. Iyagoo intaasa waxaanu ka beeraa marka ugu horreeya hadhuudh waa beeraa, arabikidana waa beeraa, muuska waxaanu beeraa, sarreenka waxaanu beeraa, raashinkaa adag baanu beeraa, khudaarta gaagaabka ah waxaanu beeraa, basashii iyo baradhadii iyo toontii iyo kaabashkii iyo haddii Eebbe idmahayey kaaroodkii, wax allaale waxaasoo dhanna waanu beeraa.
Muqdisho waa deegaan caan ku ah wax soo saarka dalagga beeraha. Sidoo kale waxaa ku yaala taalooyin taariikhiya, sidoo kalena waxaa ku yaala raadad lala xidhiidhinayo in ay ka tegeen dadyowgii faraacinada ahaa ee qarniyadii hore degi jiray dhulkan.
Waxay leedahay buuro oo dee dunida cadaawad baa jiri jirtay, iyaguna dadkuna ku kala dhuuman jiray, ku kala baxsan jiray, ku kala nabadgeli jiray iyo bahalaha lagaga nabad galo. Waa dhul buuro iyo godad iyo qaraab iyo biyo intaba leh. Qaraabka haddaan wax idinka tilmaamo, dhirta darayga la yidhaahdo, qulcista, berdayarada, berdaha iyo waxay la mid ah, iyo araaro, geed la yidhaahdo araaro oo biyaha dhexdooda ka baxa oo biyo badan laga cuno. Waayada Cabdulle Xasan markii uu deganaa wuxuu odhan jiray: "Araara nin cunay abaar ma arkee, ikhwaanow uurka buuxsada."
Gaajo laga baqi maayo marka.
Gaajo laga baqi maayo. Dhirtan kalena Waxaa la isku yidhaahdaa fig tree afka qalaad markaynu ka xisaabtamayno. Sahayna waa loo qaataa. Midho daray duuduub baa lagu liqaa, waa maqleen dadku. Qulcista iyo berdaha iyo berdayaradu iyo lafaduna waa la jaad. Intaasay horta markeeda hore caan ku tahay. Godadna waa leedahay lagu gabado oo lagu dhuunto. Salaan baa qaar lagu koraa godadka, hadhowna marka lagu baxo dusha waa lasoo jiitaa si aan bahal iyo cadow tooni ugu iman. Horta sidaasaa abuuritaanka dhulku uu hore u ahaa. Masaafadda ay u jirtaa magaalada Ceerigaabo 35 ilaa iyo 27 marka dhinaca laga eego xagga sare oo xoogaa slope baa garaa. Waa dhul intii ka dambeysayna ee xadaaradda lasoo gaadhayna dhulka wax laga beerto laga dhigtay. Biyo durdura bay leedahay. Biyahaasi ilaa Xamaas way haystaan, ilaa iyo Durdur oo Jiidali in yar ka faana sarreysa xagga waqooyiga ka xigta. Biyahaasi inta kalena undergroundkay maraan oo waa biyaha ilaa biyo guduud iyo meel walba laga cabaa oo hoostay maraan. Marka hadda imika waxaa laga beertaa geedweynta waa laga beertaa, inkastaanay common ku ahayn cambalafku oo cimilada qabowga ah ayaanu cambalafku aada ugu bixin oo dhulka gubanka iyo xeebaha ayuu ka baxaa. Muus waa laga beeraa, saytuun waa laga beeraa. Saytuunku maaha saytuunka Qur-aanka ku jira, watiina wa saytuun maaha, waa guava la yidhahdaa Ingiriisiga, guava oo
Wuu ka duwan yahay saytuunkaas.
Saytuunka waa ka duwan yahay. Tiin waxaa la isku yidhahdaa dhirta aan soo tirinaye fig tree-ga, saytuunkuna waa wegerka. Umuruhu ushi yarada madaxa buuraayada qaadan jireen caruuraha markay dhashaan madaxooda la dhigi jiray against evil. Waxa weeyaan kaasaa la yidhahdaa saytuun. Waa olive oilsha geedka laga sacred gareeyo ee laga tuujiyo.
Waxaa kale oo indhahagu qabanayaan taalooyin aada u tiro badan oo uu degi jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan waagii uu dagaalka kula jiray boqortooyadii Ingiriiska.
Sayid Maxamed meeshuu dhisaan maabku doorsamin, madfaca laga ridaa wuxuu socdaa kuman masaafood. Militarigu meeluu galo muhiima weeyaan.
Dhanka kale, deegaanadan waxaa lagu xusaa caadooyin aada u fac weyn oo jiilba jiil usii dhiibo. Qabashada kulamo lagu xusayo caadooyinka kumanaan sano ka hor la samayn jiray oo ilaa iminka laga sameeyo. Waxaa iyana xusid mudan dadka deegaanka ku nool oo kasoo kala jeeda qabaa'ilo aada u tiro badan oo Soomaaliya.
Waa meesha qura laga xusaa dabshidka 21-ka Julaay. Xaflad baa lagu sameeyaa. Waxaa laga soo xigtay millenniumkii saddexaad bartamihiisii, faraacinadu markay Masar iyadoo u dabaaldegaysa biyaha Naylka oo kor u kaca, inundation wax loo sameeya ayaa xus loo sameeyaa. Marka weli dadkii meeshii deegaanka u ahayd weli shirarkoodu waa sii fadhiyaan. Xoole baa lagu qalayaa, meelo kale ciddii ku qashay shir baa la isugu yimaadaa. Wixii axwaalaya sanadkaa ila soo dhaafay ayaa lagu falanqeeyaa.
Waxay leedahay meesha tanu taariikh. Waxay leedahay horta marka ugu horeeya qorshayaashii waaweynaa ee allabaryada ahaa ee qadiimiga ah ee lagu allabaryi jiray ayaa laga sameeyaa sanadkiiba mar. Waxay leedahay meelo calqada ah oo ay degi jireen ilaa waayadii hore, ama il Cabdulle Xasan ha noqoto, ilaa faraacidii xabaalahoodiiba ah.
Ayaa halka xabaalahoodii halka agteena ah faraacidii baa ku aasan. Etoobiya markii laga qaxiyey baa ku aasan. Waxa ku aasan in Cabdulle Xasan baa degi jiray. Taariikh culus oo meeshanu ay tahay, biyo inay leedahay, ciidna ay lahayd, biyana ay lahayd, dhufays godada oo aqala'ana ay lahayd. Dadkii hore oo degi jiray aad bay u degi jireen markii hore oo ay degaan ku ahaayeen. Markaa meel taariikhdeedu aad u fog tahay oo hore dowladaha hore u degaalanaya bay ahayd.
Dawga Tabca waa marinka isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo magaalo xeebeedda Maydh iyo deegaanada u dhexeeya. Wadada Dawga Tabca waxaa ku yaala godkan wadadu hoos marto oo la adeegsan jiray muddo ka badan 40 sannadood, waana tilmaamaha ugu caansan ee dawgu leeyahay. Daawadayaal, socdaalkayaga maanta waxa uu ku jihaysan yahay degmada Maydh, halkaasi oo aanu uga sii gudbi doono jasiiradda amaba buurta Rabshiga. Hadda waxaanu taaganahay Dawga Tabca sida aad daawanaysaan. Halkana waxaa idinka muuqda buurta dusheedii oo aada u qurux badan. Nala socda, waxaanu ku soconnaa degmada Maydh. Deegaanada u dhexeeya Ceerigaabo iyo Maydh waxaa ku yaala dhul dooxooyina oo biyuhu iskood iskaga qulqulayaan. Halkan aanu ku sugannahay waa ceelka durdurka amaba dooxa durdurka ee Ceeldibir la yidhaahdo, kaasi oo ku yaala deegaanka Maydh. Deegaankani waxa uu ku yaala amaba uu hodan ku yahay waxa weeyaan biyahan durdurka ah. Waxaa ku yaala dhowr doox oo sidan gu iyo jiilaalba ay dadku uga munaafacadsadaan, iyo sidoo kale xoolaha amaba guunyada ay dhaqdaan dadka deegaanku. Sida ay noo sheegeenna maaha mid guraya, waxa weeye gu iyo jiilaalba saas ayuu u socdaa. Daawadayaal, barnaamijkeena weli bartanka ayaynu kaga jirnaaye, nala socda waa naga dhicina. Waxaa kale oo ku yaala beero aada u baaxad weyn oo ay ka baxaan xabkaha amaba beenyada, waxaana caan ay ku yihiin geedka moxorka loo yaqaano oo ka baxa dhagaxa amaba dhadhaabaha dushooda.
Awlabasare gajiilaley waraniban baydi ku guriney oo ay dhamaxorka ku calaamadiney, way mafac kale hasii jooge, oday marinka makaga adag yahay. Oday bal gabadhi waa wajihilaley, way jeesadhiga ugu jiray, nin waliba jaleecayey, oy bal gabadhi waa wanjihilaley.
Geedkan beeyada ahi waa geed taariikh badan leh. Wuxuu ka soo jeedaa markii hore dee Cismaaniyadii. Waxaa keenay markii hore niman ka soo degay Cadan ka yimi.
Daawadayaal, maanta waxaanu ku sugannahay deegaanka Madarmoge oo isagoo caan ku ah beenyada, xabkaha iyo fooxa. Dadka deegaanku waxa ay noo sheegeen Beenyadu inay ka baxdo dhul aada u ballaadhan, gaar ahaana deegaankan Madarmoge oo qiyaastii beeraha ku yaala ay gaadhayaan dhowr iyo toban. Marka aynu xagga ballaca ka eegno iyo dhararkana, qiyaastii ku dhowaad 50 kilomitir oo isku weeraa. Waxaanu hadda la joognaa ninkii beertan aanu ku jirnay lahaa, oday Maxamed Axmed Cali. Waxa uu in badan halkan deganaa, waa uu ku dhashay ka awow ka awow. Hadda ayuu inoo sharxi doonaa bal hadda geedahan iyo munaafacaadkooda iyo qaabkay u baxaan iyo isagu taariikh ahaan wixii uu ka soo gaadhay. Wuxuu ii sheegay awowgiisii saddexaad inuu beertan ka dhaxlay. Beertani mararka qaarkood waxay soo saareysaa 1000 kiilo, 1000 gadbadood aan idhaahdo, oo beenyada iyo xabkaha isugu jirta. Isaga ayaa inoo sharaxi doona. Waxaanu u baxaynaa geedka aadka u dheer oo isagu jiray boqol iyo dhowr iyo toban sano. Maxamed ayaa inoo faahfaahin doona. Daawadayaal, daawasho wanaagsan.
Geedkan manaafacaadkiisu waa badan yahay. 10 nooc buu leeyahay. Mid dawo buu leeyahay, mid dabiici oo kaloo dhaashi buu leeyahay, mid kaloo buu leeyahay kool ahaaneed oo wax laga sameeyo dee waxaan lagu qurxiyo dhulka. 10 faa'iida badan ayuu leeyahay. Si aadana waa loo dayactiri jiray. Geedka ugu daweyne waxaa weeye dhowr 300 meelaha waa qiyaas waa gaari karaa 300 oo ganood, waayo shirkadaha qaadan jiray berigii hore. Shirkadihii qaadan jiray taariikhdii hore, dowladdii kacaanku markay dalka qabsatay ayaa wax walba inaga xidhmeen oo shirkadihii heer galbeed baynu ku xidheen berigii hore. Had Ingiriisku joogay shirkadaha heer galbeed baa qaadan jiray. Maantana waxaa yimi shirkadihii heer galbeed oo shuuciyaddii way naga baxday oo waxaa soo noqday heer galbeedkii shirkadaha yaqiinay iyagaa keenay. Haddeer waxaa shirkad la qaato oo shirkadihii qaataan oo naafac u yeesho, dalab yeesho, ilaa Israa'iiliyiinta, ilaa Yuhuudda, ilaa Yurub oo dhan, ilaa Maraykan, meel walba laga qaata. Wuu gaadhaa. Berigii hore dacdan la geen jiray, iyadaaba qaadan jirtay. Qandaraaska ugu weyn iyadaa lahayd iyo Ingiriis. Wax walba waxay shitaan u shidaan kiniisadahooda iyo wax kaloo dawooyin ay ka sameeyaan iyo saddex qaybood kolba baan garanayaa iyo wax la caboba.
Guud ahaan beertaada imisa geed ayaa ka baxa?
Ayaa dee lama tiri karo, wax soo tira koobay ma jiraan. Waa ilaa garhkaa ilaa iyo garhkaa yeedaadeed. Adigu berigii ugu horreysay odaygu u guri jiray u dambeysay Cali Xasan Nuur aanu laga keliyay odaygu maqnaa, 10,000 oo kiilo berigaa baa laga qaaday, laga fujiyey. 10,000 oo kiilo baa laga guray. Waa 10 tan baa laga guray. Maanta se laga guri maayo, dhirtii dhammaatay waqtiga kan laga guri maayo. Adigu 5 tan hadday u badato ma laga guri karaa, iyo lix 4 tan iyo 3 tan iyo anigu 3000 baan ka gurtay intaan imin mar, waayo dhirtii kala badhi waaweyneed waa tagtay.
Geedkan waxaynu arkaynaa inuu ka dulbaxayo dhagax. Xididkiisu sideebuu dhagaxa u gelaya? Bal haddaynu dadka aad u yara faahfaahiso ood fahansiiso.
Waxaa weeye geedkan dhagaxa wuxuu uga baxay manka bisha lixaad markuu sii daayo, dabayl baa qaadaysa mankaa, wax daadkaasaa qaadaya, wax dhulkaa ku dhacay riyaha iyo dabaysha daadkaa qaadaya. Isha yaree dhagaxaa gasha wuu ku nabadgalay dhagaxa, nabadgelyo ahaan ayuu geedkaas uga baxay. Waa ka adiga, waa ka intaa leeg geedkaas qadarkaa maarata intaa uu leegyahay. Sanad iyo 2 sanadood dhow buu jiraa baan qiyaasaya. Haddii geedkaas sidaa lagu qabto, mankiisa la qabto oo bacihii lagu qarxiyo, wuu baxaya, halkaas ka baxaya, tooska meel walba ka baxaya, waayo biyo u baahan yahay. Waa la naqaali karaya. Anigu waan naqaalayba oo waan qarxiyey isagoo geedkaasna waan qabto, dhagax baan ku kala ka kala jebiyey oo ku beeray.
Faa'iidada dhanka caafimaadka ee uu geedkan fooxa uu leeyahay, dadka haddii aynu u faahfaahino, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waan sheegi karaa. Caafimaad badan buu leeyahay. Laabjeexa wuu leeyahay, gaastariga wuu leeyahay, calool bawaasiirta wuu leeyahay, infectionka wuu leeyahay. Intaba waa caba. Caagad baan midhihiisa xabagtaas markay qalasho, quraarad noqoto, adkaato, waqtigeedii gaadho, jafka ilaa ay quraarad noqoto tan gaadho. Haddii ay quraaradaa noqon weydo, way iska burburaysaaba. Kan iibsaday waxba uma leh, dawo uma leh, caano burburay weydi oo halkaa aad dhigtay khasaare ugu jira. Mana garanayn dadka haddii wax iibsadaa waxaan ay guranay iibsanayaanba. Dadkii hore ilaa uu quraadaa noqdo geedku, xabagtu quraadaa noqoto, jaf gaadho, 15-ka casho lagu soo jaro, lama guran jirin, ka haaraan wey, waayo tayo yeelan mayso, waxbaba yeelan mayso dee. Haye, ila waa caano aad.
Maxamed Axmedow, wakhtiyada uu soo go'o, maxaan idhaahdaa, beenyadan ama fooxani, Sanadka waa waqtiyadee weeyaan, intee in leeg ayuu ku dararaa amaba uu qaataa, adigoo noo yara faahfaahinaya?
Waxaa la geelayaa bishii saddexaad ayaa la bilaabay geedkan calaamadiisa. Bishaa saddexaad ilaa bisha lixaad calaamad qolofun baa laga tuurayaa. Sida halkaa aad u arkaysa u casaatay, caanahaas iman maayaan 3 bilood horta iman maayaan. Caano yar baa hadba ka imanaya, wax yar wuu soo kordhinaya. Bisha saddexaad lixaad ee kulayl ku bilaabmo buu caanaha dhigaya. Bishaa saddexaad goodir weeye, caleen ma leh. Haddii caleenta waa kusoo noqonaya, waa guraya. Bishaa saddexaad caleen ma leh, isagoo ilis buu leeyahay. Marka bishaasaad lisaysaa lixaad marka laga bilaabo ilaa bisha sagaalaad 15-keeda baad maalaysaa. Haddaan roob kaa helin, roobkaas oo unbaa kaa adag, sababtoo roobkaasaa kaa adag. Roobkaas hadduu kaa adag yahay, caanihi waa maydh bay, shaamboo un kale. Shaambooga biyo ma daadiya, saabuuntaasu geedku noqonaya. Markaa waxaa la bilaaba saddexdaa bilood baa la maalayaa, iyo saddexdaa biloodoo hore ee u irmaanaanayo neefku. Saddex lixdaa bilood weeye. Lixdaa bisha sagaalaad waa la xidhaya, close weeye, waa laga baxayaa ilaa bisha saddexaad ee dambe ay soo geliso, waa la dhaqaalaynaya.
Hoy nin waliba jaleecaey oy yaliga hobeyoy hobeyoy hobeyo hobeyoy, da waxa laaqinahayaaey deer waxa laydh tiriig shidaney, ay waxaladan iskugu timiyey, hobeyoy hobeyo hobeyoy, gelu amarin amareeyey goy amareka ku cawaye.
Magaalada Maydh waxay dhacdaa waqooyiga dhulka gubanka ah ee xeebta Gacanka Cadmeed ee Badda Cas, kana tirsan gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay magaalada Ceerigaabo u jirtaa 76 kilomitir, waxaana isku xidha dawga Tabca. Magaalada Maydh waxa ay ka mid tahay meelaha ugu taariikhda dheer geyiga Soomaalidu ay degaan, waxaana lagu tilmaamaa dhulkii awoowayaasha, iyada oo taasi looga jeedo iyadoo ay ku aasan yihiin shuyuuq fara badan oo qabaa'ilada Soomaalidu badiba ay kasoo tafiirmeen. Taariikhda magaalo xeebeedda Maydh ayaa waxaa la qiyaasaa inay jirto muddo ka badan 1000 sano. Magaaladan ayaa soo martay waayo iyo waqtiyo kala duwan. Maydh waa magaalo ilbaxnimo iyo xadaarad fog leh, marna waxay ahayd ishii ganacsiga iyo bayac mushtarka gobolka Sanaag iyo deegaanada ku hareeraysan, oo marsada Maydha ay quudin jirtay, walow wakhtigan aanay jirin wax dhoofa amaba ka soo dega marsada Maydh, iyadoo iminka ay jiraan dadaallo loogu jiro in dib loo dhiso dekadii magaalada Maydh ay lahaan jirtay.
Horta 50-kii siiga case baa la odhan jiray, 50-kii bay ahayd. Anigu markaa ilaa waxaan ahaa 4 jir ilamaa markaa dhowr iyo 50-kii ayaan markaa Maydh anigoo inan yara u tegey. Waxa gawaadhi ma jirin, dadkuna xoolo dhaqatuu ahaa. Qaarna waxay ahaayeen qaar magaalada iyo iskaga dhowdhowgo Maydh iyo meelahaasoo halka fuleenkaa la yidhaahdo Moxor iyo Maydi iyo waxyaaba caynkaasa ayay iyana haysteen oo ka shaqaysan jireen, oo marna Cadan geyn jireen, marna xoogaa hadhuura iyo waxay xoogaa ka keeni jireen. Doonyana ma jirin. Bahalaas ximada la yidhaahdo oo shiraaq laga taago, uldheer inta bartanka loo dhigo oo dabayshaa ku shaqeeya, makiinadii dabayshaa u tahay, oo markay hadday Cadan ka soo baxdo badweynta ay dabayl ku weydo iska daalaa dhacayso halkaa ilaa iyo dabayl intay hesho halkaa meelaha dabaalanaysa oo iska sabaynaysa ayaa jiri jiray, waagaa jiri jiray. Laba doonyoodna way ahaayeen, midna Xiis bay geyi jirtay, midna Maydh. Hadday ka timaado badweyn oo ay kuu muuqato, shiraaqu kuu muuqdo, bil dhowdhowbaana hadday doonto ku iman, haddaanay dabayl caadiya helin oo soo kaxaysa. Dabayshaasaa makiinad u ahayd. Halkaa ilaa bilo ka bilo ayaa markaa dadkaasi raashinkaa doonidaasi jirto. Dadkii markaa magaalada degani, dadka kale xoola dhaqatadii ma lahaan jirinba, iyagu raashinba ma dooni jirin, xoolahooda dee marna maali jirin, marna qalan jirin, marna xoolo laga iibsan jirin maba jirin.
Marka dadku labadaa qaybood ayuu kala ahaa.
Maydh 2000 oo sano ka badan maray aasaaseen, iyadaa magaalo ahayd Maakhir oo idil. Muftaaxii karaamada kuwii midigta loo saaray, muftigii Isxaaq baa degay iyo mudankii Daarood, labadaasuu kaga kobsaday. Gowdhe maqbarka Ciise Ceelaayo waa kaa masaarka ah, waa soo martaan malayaa qabriga Ciise. Sheekh Samire maalintii Dubgax buu meel ku leeyahay, waa Samaroon. Madoobe iyo Garuuraa lahaa madaxa Ceel Dheer, Jiidali maqaamkii Subeer baa u moosina.
Amintu waa 6dii subaxnimo amaba 6dii arooryo. Waxaannu ku sugannahay deegaanka Maydh, gaar ahaana dhanka xeebta. Waxaannu la soconnaa laash annagoo ku sii jeedna buurta Rabshiga oo socodkayagii aannu ka soo bilownay magaalada Hargeysa uu ku ekaa. Daawadayaal, waxaannu safarkan dheer u soo garnay ka wasaarad warfaafin ahaan in aannu ka soo warbixinno buurta Rabshiga oo taariikh ay ku duugan tahay. Nala socda oo hanaga hadhina inta aannu buurta Rabshiga tegayno. Buurta Rabshiga waxa ay ku taallaa xeebta gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Maydh, waxaanay mastaafo dhan 25 kilomitir u jirtaa magaalada Maydh.
Buurta Rabshiga waa taariikhdeedu way fara badan tahay, ballaceeda iyo dherarkeeda waa aragteen, aad qiyaastii 3 kilomitir oo suweera ayay u dhigantaa. Waxay ku caan tahay markeeda hore magaceedu hoyga shimbiraha. Waxaa jirtay taariikha dheer oo laga shaqayn jiray oo la isticmaali jiray waxyaabaha ah digada ay shimbirtu dhigto oo la dhoofin jiray dalalka Carabeed, ay qaadan jireen dad fara badan laga shaqayn jiray, la fadhiyi jiray muddo 5 bilood, 6 bilooda. Waxay leedahay meelo fara badan oo goobo la dego ah, sida meesha ugu horreysay aynu ka soo gallay ee ka qaabilay waxa la yidhaha Gambajaah. Toga labaadee deegaan, toga labaadee ku xiga waxa la yidhahdaa Xarsasle. Ka labaadee ku xiga waxa weeyaan dekedda laga reer jiray, waxa la yidhahdaa Muudiga. Hadda innagu waxaynu ku sugannahay qaybta dhinaca berriga u jeedda. Waxaynu ka soo wareegnay dhinacii badda u jeeday, qaabilsanaa xagga badda ahaa. Halkan aynu joogno waxa la yidhahdaa Gol Jibraahil. Gol Jibraahil waxa weeyaan qabiil ka mida deegaanada gobolka Sanaag ayaa la yidhaahdaa Gol Jibraahil baa la yidhahdaa. Taariikhdii hore ayay kula baxeen Gol Jibraahil. Meelo fara badan oo kale magacyo sidaas ayay leeyihiin. Quracdaa jira, waxaa jira waxyaaba caynkaasa. Dusha innagu hadda maynu gaadhin, laakiinse dushu way sii ballaarantahay, wayna sii weyn tahay. Waxyaabaha manaafacaadkeeda markaa wax idinka sheego, xilli waxaa jirtay digada ayaa laga raran jiray, Soomaaliduna way ka shaqayn jirtay. Waxyaabaha lagu kala qaadan jiray waqtiga waxaa raashin lagu kala bedelan jiray, sida la ay taariikhdu qorayso, raashimo iyo dhar. Xilliyo dambe oo lacagtu soo gaadhay rubadii ayay jirtaa. Kasoo waadba waqtiyada tan dambe hadda ciidi kama shaqayso muddo dheer, dhowr iyo 30 sano ah wax shaqaa lagama qaban. Dalxiisayaashu maadaama marmar way soo booqdaan, laakiinse rasmi deegaan rasmiga kuma aha. Tifiyada wax yar baa soo goob gaadhay oo wax ka sii duubay. Xagga manaafacaadka ay kale ay leedahay waxaa ka mid ah kalluunka ayaa aad ugu soo dhowaada oo ku soo dhowaada, isagoo oo ugaarsanaya maxay tahay, ama shimbiraha ha noqoto ama hayumatiga dhareerka ka soo yaacaya buurta ee ku soo degaya badda oo ah hayumatiga ah, isagoo oo isticmaalaya.
Rabshigu magac ahaan waa xaarka shimbiraha. Waxaa jira in shimbiraha qaarkood sanadkiiba mar deegaan gedistaan amaba dal doorsadaan. Sababta daldoorsigooduna waxay badanaa la xidhiidhaa gedgadoonka cimilada. Shimbirahaasi kolka ay deegaan doorsanayaan waxa ay isaga gudbaan qaarad ilaa qaarad, hayaankooduna had iyo jeer waa toos, mana geedi habaabaan. Shimbirahaasi waxay isugu jiraan noocyo kala duwan oo aad u tiro badan, waxaanay soo degaan buurta Rabshiga oo hoy u noqota.
Jasiiraddani waxay caan ku tahay Kulanka saldhigga shimbiraha geeskan Afrika iyo Carab iyo gacankan Carbeed ayay u tahay kulankooda, iyagoo anwaac oo kala jaadjaada ay yimaadaan. Qaar waxaa dee qaarba meel ha ka yimaadeen, laakiin way ku kulmaan, wayna xilliyada qaarkoodna way ku sii noolaadaan, wayna ka guuraan, wayna ku soo noqdaan.
Muddada halkaasi ay degan yihiin oo dhowr bilood ah sanadkiiba waxa ay ku tuumiyaan boqolaal tan oo xaar ah. Saalada shimbiraha ayaa Rabshiga lagu magacaabaa. Buurta Rabshigu dhir ma laha ee waa dhagax nabaad guuray oo amlisa. Buurtani waxa ay oogada badda ka sarreysaa 320 mitir, dherarka buurtuna waxa uu gaadhayaa 3 kilomitir. Dhumucda amaba ballaca buurtuna waa 160 mitir. Waayadii hore buurtani waxay ahayd il dhaqaale oo si weyn dadka deegaanku ugu tiirsan yihiin, maadaama dadka ajaanibka ah ay u soo raadsan jireen xaarka shimbiraha oo ah mid ay u isticmaali jireen in ay ku bacrimiyaan carrada beeraha si loogu nafaqeeyo.
Saalada waxa loo isticmaali jiray bacrinta beeraha, waxay ay kobcin jireen dhirta, bacrinta beeraha unbaa loo isticmaali jiray. Hadda cimiladii waxaad moodaa in malaha laga yar wax lagu beddesho ay dee caalamkii dhoofsan jiray heleen. Innaga dalkeennu waa u baahan yahay, innaga waa u baahan yahay dalkeennu in magaranaysaa dee loo qaato beeraha, laga manaafacaso, laga faa'iidaysto. Tijaabooyinka laga qaaday xilligan aynu beeraha aada ugu soo noqonnay, dhulka aada ugu soo yarjeesanay, waxyaaba tijaabooyin fara badan oo laga qaaday baa jira digadaas. Kulleyba dee manaafacaad wax badan ayaa anfacaysa.
Waayo Caliyo, waqtigii aad ka shaqaynaysay amaba shaqaalihii kala duwanaayee meeshan ka shaqayn jiray ee joogtada ku ahaa, miyay ka rawixi jireenoo maydh bay tegi jireen, mise meeshay u hoyan jireenoo ay maxaan idhahdaa maalintiina ka shaqaysan jireen, habeenkiina seexan jireen?
Maya, waa la joogay, waana lagu karsan jiray cuntada, waa loo hoyan jiray. Waad arkaysay kabarada sawir ahaan, waad arkaysay dee godad dhul jira waxaa jira oo hulan baa jira. Dhulka ayaa maxay tay markaa hal ilaa saddex meelood, afar meelood ayaa la fadhiyi jiray. Qayb dee VIB da iyo baacmishirka ayaa fadhiyi jiray, qayb shaqaalaha maxay tay ya ayaa fadhiyi jiray. Qaadiyo way noocyo badnayd.
Markaa Cali, imika waxaad leedahay buurtan waxay lahayd qaybo lagu leersado, fadhiyaalaha jiray markaa oo dadka mulkiilayaasha ah ee wax iibsanaya lagu soo dhoweyn jiray. Bal intaa noo balbalaadhi.
Haa, waxaa jira goobo maxay tay mulkiilayaasha nimanka bacmisharkahi ay fadhiyi jireen, wakaalada wakiilada dee u shaqaynaya iyo sida dee xisaabiyayaasha, waxyaaba caynkaasa, goob shaqaalahan soo xoogsanaya iyaga oo leh iyagoo laftoodu mas-uulo haga oo kala hooseeya, iyaguna meele ayay magaraysaa deganaan jireen, fadhiyi jireen. Shaqaala hoosaadka wax kariska ama waxyaaba caynkaasa, biyaha keliya waxa laga keeni jiray dee beriga, gaadiidka badda ayaa keeni jiray, sida doonyaha yaryar ayaa soo dhigi jiray raashinka iyo waxaas iyo xaabadda iyo waxaasoo dhan beriga laga keeni jiray. Dhisme lagama samayn, laakiin iyada ayuunbaa maxay tay dhexdeeda la kala faa'iidaysan jiray. Laakiin wax dhismo oo cid takhasus cidi gaar u leedahay oo ka dhisani ama cidi gaar u sheegata ma ay jirto.
Waa buur aada la yaabayso habka cajiibka ah ee Alla subxaanahu watacaala badda ugu xardhay. Buurtan waxa ay qayb muhiim ah kaga jirtaa ammaanka badda ee dalkeenna, oo waa goob ay ciidamada ilaalada xeebuhu kala socdaan dhanka dhaqdhaqaaqyada ka socda baddeenna, maadaama dherarka buurtu qayb weyn ka qaadanayo in ay ishoodu qabato waxyaabaha heehaabaya badda.
Amni ahaan buurtani qiimaha ay Somaliland ugu fadhido, horta run ahaantii baddani waxay waa waxa Somaliland qiimaha u yeelay. Marka laga hadlayo geopoliticalka, waxay baddeena isku xidhnaa Yurub, Aasiya iyo Ameerika, oo waxa maanta adduunyadu inoo soo majiiranayso, waxa adduunyadu ugu soo yaacayso waa qiimaha ay waxa Somaliland qiimaha u yeelay waa badda weeye. Run ahaantii ciidan ahaan annagu waxaanu halkan waxay noo mid tahay saldhigyada aanu ka ilaalino ammaanka qarankay ka mid tahay, waayo sababtoo ah marka buurta dusheeda aanu fuulno waxaanu aragnaa dhammaan gaadiidka baddeenna marayoo dhan. Halkaasaanu dabeetana kala socnaa dhaqdhaqaaqa gaadiidka markaanaan adeegsanaynin sistamyada sida ku xidhan raadaalada iyo waxyaabahaasi.
Sidoo kale buurtu waxa ay tahay jiheeye dadka badmaaxayaasha ah ee marin habaaba oo weligoodba ka dhigan jiray hage ay ku saxaan safarkooda haddii ay ambadaan.